Wafti aad u ballaaran oo ka kooban shan wasiir oo ka socda dowladda Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle. Waftigan duleedka bari ee Buuhoodle waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka horkacayo gudoomiyaha gobolka Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, ciidamada deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan ciidamada daraawiishta, cuqaasha, ururada haweenka, bahda caafimaadka, bahda isboortiga, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo dadweyne aad u fara badan oo waftigan kusoo dhaweeyey duleedka Buuhoodle. Waftigan ayaa loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle. Waxay booqdeen dugsi aad u weyn oo dowladda Turkiga ka hirgelisay magaalada Buuhoodle, waxaana halkaa kula kulmeen ardada dhigata dugsigaasi. Intaa kadib waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Professor Ismaaciil Diriye Gamaadiid. Waxa uu ka warbixiyey safarkooda, isagoo mahad celiyey dadweynaha kusoo dhaweeyey deegaanka iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada.
Ballaaran oo ka timid maamul goboleedka Puntland oo ka kooban shan wasiir. Haddaan magacyo ahaan u tiriyo, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha, Jaamac Muuse Faarax, wasiirka deegaanka Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, wasiiru dowlaha waxbarashada Cabdilaahi Xasan Dhooble, wasiiru dowlaha qorshaynta Cabdiraxmaan Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Asad Cabdilaahi Asad Xuseen Xaashi. Intaas oo wasiir ayaa maanta ka timid caasimadda Puntland, Garowe. Ku soo dhowaada xaruntii gobolka Cayn si nabadgelyo ah iyadoo barwaaqo ah ku soo dhowaada.
U leh ee aad nagu soo dhowayseen gobolkan oo ah gobolkii aanu aad ugu xiise qabnay inaannu nimaadno. Waxaannu aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaad raxmaad Ilaahay idiin furay oo dhulku idiin qoyan yahay oo roob badan idiin da'ay, oo aan filaya in barkadihii iyo dhulkii waaweynaaya biyaha aad gelin jirteenba inay idiin buuxaan ayaan filaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo kale in aad sida aad isugu duuban tihiin iyo sida aad hawsha ugu diyaargarowdeen.
Sida diiran aad noo soo dhowayseen oo aan idinka filaninay. Waxaan filayaa wakhtigu waa kulul yahay, inaan si dambe aynu iswaraysan doonno, inaannu maanta soo dhowaynta aan idinka aqbalnay aan idinka mahad celinno ayuunbaanu qaadannay. Wixii horeo dambena way inoo dambaynayaan. Waxaan aad iyo aad bar labaad iyo bar labaad saddexaadba idinka mahad celinaya wakhtiga kulul ee aad sugteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay ka barayaa oo inuu raxmaadka inoo badiyo. Ilaahayna ducadii waa naga aqbalayoo Ilaahu adigoo iyadoo abaara hanageyn.
Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada. Wasiirka to iskuulladii, haddii ay noqoto guddoomiyihii tacliinta Cabdiweyne, haddii ay noqoto madaxii ugu sarreeyey ee aqoonta deegaankan ka jirta oo ah Jaamacadda Bariga Afrika, oo aad ogsoon tihiin toddobo waxa weeye xarumood ama branch inay ku leedahay deegaanka ballaadhan ee dowladda Puntland. Dhammaantood waxay halkan u taageen inay soo dhoweeyaan. Waxaannu, mudanayaal wasiiro, waxaannu rajaynaynaa in imaanshihiinnani uu macno weyn yeesho kuna fadhiyi doono.
Kaloo fartiin gaarin ka wadaa shacabka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Deni iyo Axmed Karaash. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan magaalada imaano. Waxaan rajaynayaa wax inaan ka qabanno. Waxaan taagannahay meeshii lihi jiray Kalshaale oo lagu xasuuqay dadkeenna. Waxa waaye taariikh waaye. Waxaan ku faraxsanahay annaga hilmaami mayno, weli agoontii way jirtaa. Waxaana insha Allah waxaan rajaynayaa arrintaas inaan wax ka qabanno.
Waan waxyaabaha noo qorshaysan halkan barnaamij weyn baanu la soconnaa. Waktigu waa maxay tahay xilli kulul, waana xilli dambe, dadkuna maanta o dhan way taagnaayeen. Barnaamijyo badan baanu wadnaa magaalada. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu wada fadhiisan doonnaa, muddada waanu joogi doonnaa ugu yaraan 10 beri ilaa iyo 7 cash ayaanu joogi doonnaa ugu yaraan. Wixii barnaamija waynu wada wadaagi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cid kasta oo ay khusayso, hadday tahay ururada haweenka ama haweenka, hadday tahay dhallinyarada, ciidamada, maxay tahay isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, culimaadiinka iyo cid kastoo ardayda, cid kasta oo wax ku oola degmada Buuhoodle waan kulmaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaan barnaamij dan u ah horumarka Buuhoodle haddii Alla ka dhigo aan gaadhno, aanu ku heshiino insha Allah saas.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyo SBC, Buuhoodle.